Hal maalin baan waxaan damcay inaan qof caawiyo. Oday waxaa jira Ciise Daarood ah. Ciise Daarood waa laf yar oo Daarood Ismaaciil la siman, Daarood Ismaaciil ah, Daarood Ismaaciila. Marka oo inaga inala siman, haddana Ilaahay subxaana watacaala uusan badinin baa jirta. Oday baa barahan bulshada yimid. Odaygii baan arkay. Odaygii baan waxaan ku iri, "War odagaan hala caawiyo." Odagaas dad eeday 3 Ramadaan mise af may Ramadaankan hadda soo nama soo gaarin.
Waa ogaa.
Kii dhaweytay.
Odaga Ciise Daarad waagaa keeni jirta 2023.
Maxamed Fiish, Maxamed Fiish.
2023.
2023gii buu ahaa odagaas. Dad ee habarey muudka gal.
Yaa waay qofkan horta?
Shukriga muudka gal.
Qolka caawa weekendiga ku badan yahay, waa shakiye.
Waa yaabanahay Shukri shacnidaana yaa waay?
Haddaayna mid qiilashanaa soo qabateen, maxay tahay?
Dadka xilka ii haya dadkaa soo saaraysaan ka fiirsada.
Soo saaraya ha joojiyaan hadde marka saas haday tahay. Please.
Marka waxaan kuu sheegaa.
Sheekada dhegeysta, Maxamed Fiishkii saaqa ahaa ee odayga Ciise Daarood ka hadlaysa, dhegeysta.
Maxamed Fiish Isaaq ma ahayn. Maxamed Fiish wuxuu ahaa Ciise Daarood. Oday weyn buu ahaa, waayeel buu ahaa, xataa markuu hadlaayo codkiisu bedelan yahay.
Maama, kii waday kii waday soo Isaaq ma ahayn ninkii waday isaga howsha?
Kii waday Isaaq buu ahaa. Okay, Maxamed Fiish waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Odagaani wiilkan ninkan nin jiray abwaan baan ahaa. Xataa imbeesada lacagta kale muu bixi jirin, asagaa uga bixin jiray. Soo maada garanin? Waa dad iska saaxiibaa. Dadku waxay dhahaan asaa ku qaraabanaya, asaa ku shaqaysanaya. War qof hadduu maanta anigaan maamulyuuna ikaxkaxeeyo, waxaa la oranayaa danbay ku wataan baa lagu oranayaa. Qof weyn oon waxna qorin waxna akhrin kanaa xoogaa cilmiga ku dhaamay. Waxaan waa weydiiyey, "Maxaa odagaa ninkan kuu sheega?" Wuxuu yidhi, "Adeer, ilmahayguna igama warqabaan, xataa haddii wax la isiiyana wax idhahaya waxaan kee, xataa social mediahan asagaa i keenay," buu yidhi, oo igu yidhi markii meeshaydii intaan qolyahaas u hiiliyey meeshii layga baabi'iyey, ninkaana yiri buu yidhi, "Kaala tolkaaga halkaan wax weydiiso." Xataa ninkaas anigu ma jeclayn, waa isku dhacna, because siduu u dhaqmi jiray si fiican ma ahayn, laba wajiilu ahaan jiray. Kamid wuxuu soo qabsaday qol. Qolka anaa keenay. Waxaa ahaa Maxamed Cali. Maxamed Cali karaamadii waa ka tagta, kuwa kalena qolaba horta sibaa dadka karaamada uga tagtaa. Qolo ayagoo heer sare taagan oo meel fiican jooga oo wariyayaal loo yaqaano bay waxay kusoo noqdaan googaradda gabdhaha iyo abraha iyo dawarsi iyo waxaa tahan ku sheegayaaye i aamus. Inta warkaaga loo keeno wuxuu iska dhigayaa awliyo. Qofna karaamadu waa ka tagtaayo meel uu ka hadla iyo siduu wax dad afar qof isugu keeno ma hawoodo. Kay ku bataanna hamoodinina inuu irsaaqad ku badatay, kay ka yaraadaanna hamoodinina. Labadaba waa karaamo daro, mid walbaba waa masuubo ku dhacday. Qolkaas ninkaas horta waxaan ka geeyey qolka Ubos baan kala hadla. I'm sorry inaan long term aado, laakiin waxaan ka hadlayaa dadyowga la dhibaateeyo markaad si xun ula hadashid. Intii sida xun odagaas ula hadashay. Intii
Xataa qolka Siciid laba nin habeenaa keenta ani joogay.
Ma keeninin weligeed, Siciid laba nin uma geynin.
Yaa geeyey marka qolkaasaan ku
Weligay ma aqaan wax geeyey. Aniga waxaan geeyey qolka Ubos oo Daahir Calasow iyo ay bahalkii ay waagaas wax ka qabanayeen. Waxaan geeyey iyo markii dambena Maxamed Cali baan waxaan ku iri qol usoo
Siciid laba nin Cali baa geey, yarka Cali Akhyaar ugu qorneed oo la socday oo reer Nairobi. Anaa garanay.
Haa, anigu ma geynin, thank you, anigu ma geynin. Waxaan geeyey qolkaygana waa keena. Qolkaas Ubos waa qolkii markii aan la ballanay la yiri mataqaanaayeeto gabar baanu hadda gabar baa iyadoo lacag iyadoo aniga layla ballansayay in odagaas keeno baa gabar la keena. Maxaa la diidayey gabadhaas in odagaas la caawiyo? Hameenkii markii gabadh dhamay hadda hadaa iska keen, waxaan ku idhi, "Warniyow, anagu hamba qaadan mayne, odaga waa iyalkaa oo ballamiseen ama sidaa u ballamiseen wax u siiya oo qof ha ka hormarinina. Qof hadeer wax bixiyo qof kale haddana ma siin kara waxe, ama odaga waa u ballan qaadeen qof kale daaqada odaga hala goynina." Adiga waa arkay meesha inay gacan bidixayn ay ka jirto. Waxaan ku idhi Siciid baalkii baan ku idhi, "Maxamed Cali, waryaa qolkaaga soo fur, odagaan soo qabo." Qolkiibu soo furtay Maxamed Cali. Waagaas waa la lahaa. Jaq buu ka siiyey Daahir. Wuxuu yidhi, "Qolka xir." Qol Daahir anagoo odagii annaga saarnayba qolkii nagu xira. Haa, waa lay dacweeyey, riboodaa igu dhacay, kanaa laygu dhacay. Maxamed Cali intaan wacay baan waxaan ku yidhi, "Baastri anaa qol soo furtay, baastarka baastar ku dhalay, hadda haddaadan qolkaaga furin shaqa haddaana kaa dhigan maamalyuun la ima dhigo. Right now waryaa qolka fur, baastar yow baastar ku dhalay waa lagu leeyahay."
Maxamed Cali waa soo laabtay, qolkiibu furay. Maxamed Cali ma qalbi xuma, qolkiibuu fura. Markuu qolkii furay, yuu boosoo ordaya, yuu booskaad aragteen isagoo buulka la gashanayo, isagoo la keenay gabadhii uu guursaday. Dembiguu ka galay fiish xataa ma oga, meel dembigu mucjisooyinka ku dhacay meelay kaga dhaceen xataa ma oga. Qolkiibuu furay. Markuu qolkii furay, yuu boos baa soo qabsaday. Haa, waxaa videogii ku jira TikTokiisa isagoo reer hebel caayahayuu yiri. Reer hebel iyo aabbahaaba was, anaa hadda usoo furanaya oo reer hebel kabaha kula kormarayaan ku yidhi. Kalab iyo kalab ku dhalay, ka fogow adeerkay, ka fogow, ka fogow, waxbaa siinin. Daahir baa soo booday, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku dhufanayaa shan diyaaradood iyo intaasoo libaax," buu yidhi. "Waan ku dhufanaynaa annagu haddaanu Hawiyanahay," buu yidhi. "Haddaad wax sadaqaysanaysid, yaa kuu diidaya? Ku sadaqayso." Waa Ramadaan, 27 Ramadaan weeye. Way direen shantii diyaaradood iyo dhowrkii libaax, maaqaan intuu ahaa, laba libaax, saddex libaax, way direen. Intii markay direen, yuu boosna la baryo, la yidhi: "Habaarka ka jooji." La kor fariistay. Daahir wuxuu yidhi: "Habaarkana ka jooji, intaasna waa siinaynaa." Wiil Habar Gidira oo sacdaa qolkii soo qabsaday. Maya, muu soo qabsane, haa, qolkuu soo qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Daahirow, anigu $300 baan odagaan siinayaaye, waa 27aad Ramadaan ah, anigu 300 baan siinayaaye, Daahirow, adaan kuu soo dirayaay, walaalow, anigu Afrika adigu u dir," buu yidhi. Afrika ma joogay wiilkaasu, I think inuu Maraykan joogay. $300 buu Daahir ku dira. Daahir waxa maanta naagaha iyo habraha u aruuriyey waa 300 oo eeday. Anigu factigaan ka sheekeeyaa, ama ka naxa ama reer hebel timaha iigu dhaga, I don't care. So Daahir 300-dii waa ka matajiyey. Saddex qof oo kala duwan baa min 300 fiish u diray. Gabadhii u dambeysay Faadimo Lukmi bay ahayd. Qolkayga anoo saaran bay tiri: "Daahir, iska daa, anaa lacagtaa kuu soo diraaye." Daahir waa aniga qolkayga keenay, waa kii hadlay odaygii, waa kii damcay inuu dhaho: "Hebel baan u dirayaa, hebel baan yeelaynayaa." 300-dii oo laguu soo diray, bastard yow, bastard ku dhalay, keen intaan iri oo tunka ku dhegay baan afka dhulka u geliyo. Dego bastard yow, anaa qolka iska leh. Waa dejiyey. Calaa ayati xaal, waxa weeyaan dadka masaakin waxaan uga sheekada ku keenay, qofku markuu maskiin yahay
Cuqubo lagama galo.
Cuquba lagama galo. Anigu dadkan wax ma siiyo, waxna uma qabto. Haddaan wax bixinayana private baan u bixiyaa, laakiinse ma awoodi karo because kuwa been sheegaya kuu imaanaya, kuwa waalan baa isaga qaraabanaya kuu imaanaya, ma kala baari karo. Marka ammaan baan siiyaa, banaankaasaan ka maraa. So ayagaa is wasakhaynaya ruuxadooda. Kuwa duca qaba kuma badna, waa ku yaryihiin oo daacad sheegaya, kuwa badan oo been sheegaya. Habeen dhito qol aan saarnaa, gabar baa waxay tiri: "Reer hebel baanahay, reer hebel baan caruur dhalay, reer hebelkii baa." Gabadhii gabar baa tiri: "Naya, heblaayo soo ma tiido, saan ma tiido oo gabooye ma tihid?" Ayaduna ogaadeen bay sheegata. Waa cararta qolkii intay ka degatay. Marka ma waxaasa anigu la dhiilgarayn karaa? Waa iyagana waa laxday markay waxyaalaha qaarkood fiirinayaan. Marka dadka masaakiinta ah, haddaad wax siinaysa, wax siiya.
Tuug la qabtay tala Male caadiga ku dhacday.
Ya.
Tuug la qabtay tala male.
Hadda markaas maxaa la sheegay? Xataa Ozil miya, I don't know, qof kale aqolkiisa laga caawiyaa la yidhi hadda ka hor, iyadoo been kala sheeganaysa. Gabar baa la keenay. Yaa keenay? Xamdi Kalgacal baa gabar keentay oo tiri: "Gabadhaan ba ilma abtiilmiya dihiina waraysta." Marka deeqoo muudka gal. Marka waxaa idiin sheegaa, dadkan masaakiinta Ilaahay irsaaqad uma waayin, Ilaahay maal uma waayin, Ilaahay caafimaad uma waayin, Ilaahay caruur uma waayin.
Ciid deeq inuu hadla waaya, 5 daqiiquu maqnaa.
Laakiin Haye, waaya, hadlo.
Maya, maya.
Aamusaya.
Maya, Maamalyuun, walaahi boqortooyadii taa waagi Facebook adii dabacaseerana dhegeysan jiray. Adi ku soco, Maamalyuun, ani amarkaaga ma diidahay, ku soco.
Waa dhameeyey. Dadka yaan la dulmin baan kusoo gabagabeeyey. Waan mahadsan tahay, ku soco.
Maya, Maamalyuun waxay ka hadlaysaa dadka sadaqada. Laba noocba way ka hadashay. Waxay ka hadashay mar dadka sadaqada bixiya, marna kuwa la siiyo oo qabiilada beentaa sheegta, magacooda bedela. Ani waxaan aqaanaa gabar degan Nashville, Tennessee, oo soo qaadatay lambar Soomaaliya ah, kadibna timid TikTok oo ku tuugsan jirta qolka Niciimo Birinki lagu qabtaa markii dambe. Qofkii xasuustaa xasuusta. Oo nin intuu soo koray dhahay: "Gabadhan Maraykanay joogtaa, ma joogto Soomaaliya, maskiinna ma aha, iska deji," la dhahay oo lasoo qarxiyey. Bal gaajanimada adoo Maraykan jooga kugu kalifaysa lambar Soomaaliya 252 intaa qaadatid inaad ka tuugsatid TikTok aan la yaabanahay.
Lambarkeedina waxay ku share garaynaysa.
Naciimoy, ha la yaabin. Maraykan imisaad ku aragtay dad aan waxba haysan, dad homeless ah, dad balwad yeeshay, dad noloshu ka waxaysan tahay, naaga inta ilmo yaryar haysata, guryo loo inkama degan, guryahooda haddaad geshid aadan daqiiqad dhex fadhiyi karinin, dad baahan. Anigu waxaan gartaa anigoo fitrada siiya dadka Maraykan joogaan gartaa, fitrada u geeyay ciidulfitriga oo aan haysanin waxay xataa maaragtay, dad aan waxaa jira xataa sharci fiican lahayn oo xataa full stampka la siinayo, guri kiriisa aan iska bixin karin, nololo adag ku jira, shelterro kuwaa ku jira. Marka shelterrada waa aragtay siday u buuxaan oo dad masaakiina uga buuxaan. Marka Maraykan qof baahan wuu joogaa, dad dhibaato yeeshay way joogaan.
Maraykan dad baahan way buuxaan, maamulyuna beentama. Haye, af wadaad loo ku soco bal hal mar.
Wallahi horta inta dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, intay Malyihin sheegtay, intaa idinku sheegteen waa wada wax jira weeye. Cuquubo bini aadam la galona tan bini aadamka laga galaa ugu xun. Mideeda kale laakiin haddaa markaa bahasha la kala qaybsanayay, waalida qaybta aamuskaa ka tagteen. Anigu fear baa qabaa ilaa microfonka haddaan isdhoo mute-ka ka soo bax.
Taada waxaa la dhahaa social anxiety.
Qof kaloo Haa, qof kale amuu hadli lahaayaan isdhahaa ama
Anxiety-ga dhowr nooc leh. Wuxuu leeyahay social anxiety oo qof waxaa jira ka baqa xalfad inuu tago, shir inuu ka qayb galo, meel public inuu istaago. Qofkaas wuxuu qabaa xanuunka la dhaho social anxiety.
Haa, aniga qaybta meega iga haysataa. Marka qaybta meega microfonka hadda haddaan damco inaan qaato, waxaan isdhahaa qof kale amuu hadli lahaa, sug, anna wax i garta ma jirto. Taasa aniga qabaa. Intaas waa iska Haa, inaad waa i garataa, Allah ku sharfo.
Aniga laakiin waa ku gartaa, soo maaha?
Marka ilma adeeryaala, wax jira weeye waxaan oo dhan. Mideeda kale, ummad wada burburtay baynu nahay. Ummaddu marka ay burburto, waxaa naga burburay daara ma ahan administration. Waxa naga burburay waxa weeye waa akhlaaqdii, waa maskaxdii, waa qiyamkeenii, habkii aynu u noolaan lahayn oo dhan baa burburay. Marka waxaan oo dhan way soo hoosgelayaan. Qaybtan kale oo ma aragtay dhibaatooyinka anxiety-ga ah, sida gabadha hore noo sheegtay, waa run. Anu hadda Facebook oo dhan waxaan isaga mamnuucayn, Nimcooy, qof il soo buuran tahay, hebel baa kansar ku dhacay, qof caloosha
Haa, hadda maxaan ku dhahay aniga? Anisoo hadda kuuma sheegin. Wallaahi gabdho waxaa jiro waxa la dilay odagayga xataa uu ku jira intaa uga sheegaa qaysna. Waxay iisoo share gareeyaan wax dhiiga, wax isdilay, wax toore isgeli. Iga dhaafa bilii sheertaas, asagana ku darsan.
Marka waxyaalahaas oo dhan cabsi baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa ilxumo. Haddeer gabadhaas Xubbi waxay ka hadlaysay waa sax. Cabsi bay kugu dhalinayaan waxyaalaha aynu daawanay ka mid tahay inaad wax walba dab guriga
Maba daawo ani mar dhowaan iska mamnuuca. Awal ma ogeyn. Awal waxyaabaha cabsi cabsida anaaba raadsan jiraba. Xataa qof la dilay aan TikTok isaga qoran jiray. Cabsi cabsida anaa jeclaan jira.
Filimaanta qaaqda ah filimaanta qaaqda baa ka mid ahaa.
Haa, hadda waa joojiyey. I cut all of it them 100% waa cut gareeyay. Waxa happy le fiirsadaa aniga hadda, family happiness le fiirsadaa.
Xataa sheekooyinka markaynu sheekaysanayno, waxna farxad geliya kaftanka ayaa ka fiican in murugo aynu ka sheekayno iyo waxaas. Quluubteenna ma aragtay maskaxda qeybta dambey gelaysaa. Marka mar walba waxaa noo sawirmaya wax xun, wax qallafsan. Hadda markii hadda waa dhoweyd baan waxaa dhahay, Naciimooy, jacaylka Soomaalida markii laga hadlay, Soomaalidu jacaylka wax kama taqaano. Maxaa dhacaa la yidhiyo, odaygii noogu weynaaba jacaylkumaba dhicinbo. Kulligeen murugaan ka sheekeyna: qof cuntada diiday, qof qarway, mid seexan waayey, mid sariir saaran, mid hurdadu ka xanuunadii baynu jacayl ka dhignay. Moogta jacaylku waa farxad.
Walaalo Waa ku salaamay walaalkee. Walaal, goormaa iigu dambeysay inaa adeer soo dhawo ku soco. Wadaan.
Ha, marka waxyaalahaas oo dhan waxaynu u naqaanaa jacayl. Waa xanuun aynu qabno. Marka qofku hadduu kula hadli waayo, waad xanuunsanaysaa. Haddaad la hadashid, waxa weeye uma aragti inuu si caadiya kuula hadlay. Marka meeshii kow aynu ka bilownay wey alifkii xumaada albaqru dadka la tagaa. Wax walba marka negativekaynu ka taagannahay, dowladnimadaynu negative ka taagannahay, diintaynu negative ka taagannahay, naxariista negative baynu ka taagannahay, qofku ma aragta danta iyo duruufta negative baynu ka taagannahay. Marka waxaasoo kale, waxaasoo dhanna waxaa keenaya Waxaa naga burburay, ma aragtay, damiirkii. Damiirkuna hadduu qofka biniaadankaa ka qalalo, dhibaatada ugu weyn weeye. Damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, soo maahayn? Wuxuu Hadraawiir dareenka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Dareenkeennii oo dhan daah baa ku beegan. Wax kasta hadduu mid caloosha kasoo jeeda aragno, qof baa wuxuu leeyahay wiig horaa wax la siiyey, halkaa intuu kasoo boodo qolkii hebel baan kusoo arkay.
Yaa waa qofka hadlaya Walaalow, qof hadlaay, qof hadlaay ma maqlo samsoo keligay qof wadaadlo.
Kaasna
Waa ku salaaman ku yiri afoodaas.
Shaaru wey.
Adiga asxaabta afoodaas seeta saaxiib kaarta iyo dhammaanteen salaamaya gabdhaha.
Soo dhow.
Salaamullah, salaamullah. Marka waxaasoo dhan damiirkii baana wada qalalay, dhibaatadan halkaasay ka jirtaa, laakiin dadkan motivation way u baahan yihiin. Dadka hal abuurka ah oo komediyaanka ah inay dadkan dib usoo dhisaan waa kaalin loo baahan yahay. Motivationku inay qaataan qaybtooda.
Banaa
Ya.
Waa yaa.
Nicimoy. Yah.
Xubbiye maanaa waalmis maa milyuun ma saarna, wayna hadleen.
Qaarna mana hadlin.
Maya.
Ma saarno, ma saarno.
Uu kugu kacay de wixii aan qabnaa kugu kacay.
Ma maqlaysaan?
Fiiri.
Maa milyuun ma maqlaysaan?
Maya.
May, ma maqalno.
Maya.
Ma maqlaysiin maa milyuun adinka?
Loo geli. May, WhatsAppkaaga aadi soo noqo, ma saarnabe.
Ma maqlaysiinaa idin dhaha adinka?
Maya, maya.
Maya, joker.
Maya, maya. Maya, kolley anigu ma maqlo.
Hadda aniga anay ila hadlaysaa ka war, waxay igu tiri taleefon baa aaday, taleefonka markaan kasoo laabtayna waa idin waayey dhahda, ka war.
Haa, maya, ma maqlo. Kolley anigu ma maqlo. Warkaarta ma maqasha adigu, maamaliyo?
Maya, wixii baa kugu soo lagugu soo diday aan malaynayaa.
Ma.
Maamulina hoosay ka maamulina hoosay ka hadlaysaa, hoosay ku jirtaa.
Horta ninkii oo Meesha waxaa ugu waalnaa ninka baawarka wata.
Haddaan soo qabta balsug inay soo qabsataan fiirinayaa. TikTok dhan inay kor u tuurta waay ee soo laabato.
Yaa.
Jokere haba macan, ninkii oo baabuurka wata oo waalnaa, ninkaasaana waala anakoo dhan.
Adiga deeqa waalida diyaaradda ku haysata ma wino.
Haa, maya, ninkaas baabuur wataa, wuuna dhintay, wuu soo noolaaday. Nin dhintoo soo noolaada waa maxaana meesha ka jiro?
Waka hadda mamaliin soo fooshay.
Taa u diray maamalyuun.
Haddaan joogaa, Niciimo, kor baan saarnaa midhaa.
Haa waxaa
Qofkaad leedahay qof baa hadlaaya anigu ahaa. Haddana markaan iska fiiriyoon iswaayaan, waxaan isiri midhaa waa dhacda maanta oo dhan. Adiga waa kuu sheekayna, way maqlaysaan, ayaguna ima maqlayaan.
Anigii ay iga shakisiiyeen ay shaki i geliyeen. War ani waa maqlooy ayaan
Hadda hadli karaa.
Ma saarnayn wallaahi, hadda soo kartaa.
Qoraal baa qoraal baa qoraya caawa dhan, qoraal baa qoraya, hadda hadli karaa.
Hay, ku soco.
Soomaaliya qoraal u qoraya madaxweynihii Donald Trump oo Soomaaliya iska raba inuu usoo noqdo, waraaligelin bixiyo. Been kuu sheegi maayo.
Wallaahi.
Apologize, ha.
Muxuu dhahay?
Micnaha dhibka Soomaalida aan rabay inaan ku sameeya baa meesha dee moota laba qof oo caddaan waa dhintay, qofna uu dhaawacmay, Soomaa saddex qof aa la maraya.
Soomaalina weli lama arko.
Soomaalina lama arka marka apologize.
Gabar Soomaali oo kaartoy, gabar Soomaali oo model ahayd buu jeclaadaa la dhahay madaxweynihii Trump.
1982 gii waayey. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Imaan. Habeenkii cartada meesha
1990 dhe, war 90 waa.
No, 19 1991, 1992, 1992.
Haa.
Awaadkii ahayd Oscarka la qaybinayay. Waagaasuu jaceylka gabadha u qaaday. Kabacdi jaceylkaas, jaceylka Ilhaan waa laga aroostay. Odayga nasiib darra dee, isaga nasiib uma laha naag Soomaaliya balaayada ma aqaan meel leeyahay.
Jacaylka daraaddeed Soomaali u nacaya.
Ha, laba gabdhood oo jeclaaday, Ilhaan iyo taasuu jeclaaday. Labada gabdhood, laba gabdhood oo majarteena wey. Gabdhaha majarta saasa loo jeclaadaa, laakiin nasiib darro khasaaraa ku dhacay.
Dee Ilhaan awowuba u noqon karaaye.
Yaa aniga gaariga taraaga maxaa leerka u daaray aba yaabanahay.
Waxaas yaa jaceylka
Ilhaan muu jeclaanina, Ilhaani gabadha isku eg.
Waa isku egyihiin miyaa?
Waa.
Ama Iimaan iyo Ilhaan sibay iskugu egyihiin, waa runtiis.
Ah, si toos. Sax.
Iimaan buu jeclaan jiray waagi hore. Waa newska ku arkay.
Sax, ah. Marka
Haye, iyo noo wada bal halkaa nooga wada.
Garooga joogo baa anaga rab wax noo sheegay miyaa?
Maya. Cara jacayl ka kacday Soomaali oo dhan looma saameyn karo.
Faanki hadda faanka ma wuxuu idinla gala ma jeerteenoo Donald Trump baa gabar naga soo doontay.
Niciimo majeerteen maa fuustadii Soomaali waa fuustaan soo riixday, waa fuustada ugu fiicnada Soomaali riixda moogta. Yaa.
Iimaan buu jeclaa naash, waxay ku kulmeen meel bay ku kulmeen, cashay ku kulmeen.
Ciimoy, aniga iyo Trump isku dabeecad baan nahnay. Aniga ninka haddaan jeclaado waay qabiilkiisu waa naca mogdo.
Jini bari reerkiisa ma nacday?
Jini bari maahan, leelkasihii manacday, leelkasihii manacday, leelkasi ahaayeene.
Afadaalo.
Bay daraad bay mid kale sotee noo sheegtay kaarto.
Ubiyey meeqa qabiila hadda nacday marka waa yahay? Noo sheeg.
Afadaalo maxay tahay jilib?
Kulligood waa wada Daarood. Daaroodka oo dhan bay nacda, ayeeyana waa wiil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa usoo haraya marka waa yahay? Dee daraad nacdo.
Waryaa kaarto kaartiyaa meelaha lagugu qabsanay, is ilaali. No, waa la katraakalayaasha la raadsanayaa.
Aniga war aniga niyo Alabama deganahay iyo Florida iyo ani Soomaali kuma dhex nooliya. Aniga Southern baa ahay dee, waan Republican.
Adaaba ugu daranba.
No, I'm Republican abay aniga.
Yurubey, ma reer bari ahaan baad u ilaalinaysaa kaarto?
Maya, waa wiil Soomaaliyeed. Wiilasha.